Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid noqon doona horyaalka La Liga iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay oon maanta kuu sheegi doono. Barcelona iyo Real Madrid oo isu soo laabtay, 9 maalmood oo qura ayaa harsan in horyaalka la baaso. Waxaanu soo qaadan doonaa Liverpool oo Liverpool kale la ciyaartay. Wallahi Maxamed Saalax qolihiisa meela la saaray, Sadio Mane oo si fiican u dabaaldegay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ay ku jiraan Timo Werner oo markaan ay u badan tahay inuu kasoo tago kooxdiisa, Aubameyang weli xalkiisa lamaanu gaarin. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale ay ku jiraan Cristiano, walle wuxuu ku dhawaaday ka waran inuu xirto fanaanada AC Milan, laakiin waxbaa isbedelay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan Juventus iyo Chelsea oo ciyaarto isdhaafsanaya iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan recordska iyo taariikhihiiba maanta. Subscribe-ka noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay reerka Cumad Kutuurow, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan u eegi doonaa maanta, wararka ugu waaweyn ee kala iibsiga iyo warbixinada ciyaaraha horyaaladu bilaabanaya ayaanu soo qaadan doonaa, iyadoo Timo Werner uu xalay hadda mar kale uu dhaliyey shan iyo waxa uu sii maraya lagu leeyahay 25 gool xilli ciyaareedka. Goolashiisa waa uu sii kordhiyay wiilka kan, waxaanu ka mid yahay ciyaartooyga xilli ciyaareedkan caawino iyo goolal badan ku lug leh. Marka ninka Liverpool la xirinaya Timo Werner weli maanu joojin gool dhalinto, shalayna haddana gool kale ku turtay oo ay RB ku adkaatay. La Liga lambar 10 way kasoo gudubtay, maanta lambar 9 may maraysaa. Shalay waxay ahayd Messi, maantuse waa Benzema. Yacni 10 maalmood ayaa shalay ka harsaneed La Ligu, laakiin maanta 9 maalmood baa ka harsan in horyaalka La Ligu la baaso oo dib laysu soo laabto 11-ka Juun. Walle waa horyaal sanadkan cimaamadiisu la haysan karine. Bal waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan cayaarahayana maanta waxaa ka mid a ninkii Pierre-Emerick Aubameyang ahaa weli waxay u badan tahay inuu Arsenal isaga bixi doono. Arsenal waa kaayuun ceshinayn ciyaartooygoodii waaweynaa, weligoodba dhibtaabay qabi jireen. Weligoodba halka dhib ay qabi jireen waxay ahayd ciyaartoygii usoo baxa ayaa laga sii qaadan jiray. War sidee baad u diri kartaa nin sida Aubameyang oo kale ah? Markaad nin Aubameyang kale oo nin sida Aubameyang oo kale markii kooxdaada uu khatar ku yahay oo sanad kasta ku tartamayo goolinta Premier League oo yacni uu gool badan ku dhalinaya, haddii aad leedahay heshiiska ma saxiixay oo waad dirayaa, taas waxay ka dhigan tahay micnaha inaad ilmahayna waashaan aad ugu talagasheen Arsenal. Yaa wiilashan Soomaaliyeed inaad waashaan baad ugu talagasheen. Aynu waxaan kala yaabay sanad kasta mar Fabregas umana waa ka baxa, Henry umana waa ka taga, Campbell umana waa ka tagaya, kuwii ugu dambeeyay Nasri umana waa ka tagaya, waxa uu imaanaya maxaa la yidhahdaa Van Persie waa ka tagaya, qof kasta imaanaya. Ugu dambeyntii mid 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 habo habo habo. Iyanu waxaan kala yaabay kii loo keenay iska rabaan Ilaahay amarkii. Marka waxaan isleeyahay meeshu Arsenal la yiraahdo horta waa meel wada kaftan aniyow. Markaan u fiiriyay Arsenal oo ciyaartoy kasta walshar wuxuu yiri maalin laweyd ciyaartoy kastoo noo fiican waana laga dirayaa, sideen ku qaadi karnaa horyaal buu ciyaartoyga fiicnaa waana laga dirayaaye, mar rabaan ku guuleysan lahayn horyaal Premier League haddii aan ciyaartoyga muhiimka la dirin buu maalin laweyd. Hadda Aubameyang waxay wararku sheegayaan ilaa hadda Arsenal wax heshiis umaanu bandhigin baa la cusboonaysiin Pierre Aubameyang. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ciyaartoyga Arsenal inay fasaxi doonta ayaa aad iyo aad loogu badinaya. Marka Arsenal waa koox kaftan ah iyo kuwa taageera xataa waa dad wada kaftan ah, waa wada kaftan iyagoo dhan. Way in iska booteeyeen yidhahda naga iskale horyaalka sanadka soo aadan, naga daaya kaftanka faraha badan hana waaline. Aubameyangna waa uu socdaa baa leeyahay. Wararka kale ugu muhiimsan ciyaaraha ayana maanta waxaa ka mid ah mudaharaad toos ayaa soconaya oo ka dhana maxaa la yidhahdaye wixii Mareykanka ka dhacay oo ay ciyaartooyga weyn sameynayeen. Balotelli ayaa kusoo biray mudaharaadka oo ku tilmaamay dadka Afrika inay yihiin kuwa awood leh. Waxa uu leeyahay Afrika haddaad u malaynaysiin inay dad iska jilcan inay yihiin oo aad u malin dad hoose inay yihiin, Africa power bay leedahay buu leeyahay Balotelli, isagoo qayb ka noqday dadka cadaaladda u raadinaya dilkii George Floyd. Weliba waxaa la arkayay mudaharaadka marka laga soo tago Balotelli waxaa ku biray labada ciyaartooy ee kooxda Manchester United u ciyaara ee lagu magacaabo Paul Pogba iyo Rashford. Paul iyo Rashford ayaa barahooda kusoo qoray sida ay ugu xun yihiin dilkii ka dhacay Mareykanka, waxaana baryahan astaan noqotay in jilbaha lagu istaago, yacni in jilbaha lagu fariisto, ila ninkii jilba lagu dilay sarkaalkii ku dilay. Waxaana soconaya mudaharaadyo ka dhan ah dhibaatooyinka loo geysanaya dadka madowga ah. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Pogba, aad iyo aad baan u cariisanahay, aad iyo aad bay midaan i xanuujinaysaa, aad iyo aad bay i muruggelinaysaa buu leeyahay. Waxaa kula soo biray ninka la yidhahdo Rashford oo isaguna qudhiisa soo qoray waa xilligii loo baahnaa yuri dadka inay wadajir noqdaan oo ay si wadajir u shaqeeyaan oo ay midoobaan, waxaan waana nala kala qaybin buu leeyahay. Yaa waxaan u muuqanaa buu leeyahay kuwa aad u kala qaybsanaan doona abid.
Marka ciyaartooygu wuxuu leeyahay waa in mataqaanaa aan midow samaynaayo. Labadu ciyaartooy Manchester baa la arkay iyagoo arrinkaas aad iyo aad ugu dhiidhinaya oo kasoo horjeeda. Weliba waxaan arkayay ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, labada ilmo yaryar, labada yaryarka ee Braziliyaanka baan arkayo, maxaa la yidhahdaa, Vinicius Junior iyo Rodrigo, oo iyagu labaduba kasoo horjeeday wixii ka dhacay Mareykanka ee Floyd dilka loogu geystay. Waxaan arkayay Rodrygo Goes oo barti soo geliyay wiil yar oo haya warqad ay ku qoran tahay "Miyaan aniguna ku xigaa?" Yani isna waa wiil madoobe, macnaha wiilkaa yar macnuhu waa astaan ka dhina dadku madowga ah. Mid mid baad noo laynaysaane, maalin kasta mid baad naga dilaysaane, miyaan aniguna ku xignaa? Waa macnaha qoraalkaa buu soo geliyo uu wiilku ku yaara, qoraalkiisu uu ahaa "Waar miyaan aniguna ku xigaa?" Marka adduunyaduba aad iyo aad arrinkaa ugu soo horjeeda. Weliba xataa laba Liverpool baa ciyaaray. Ka hor intaan ciyaartaas dhicin waxaa la arkayay ciyaartooga Liverpool oo saf dheer galay, jirbahana ku wada fariistay, iyagoo cadaalad u weydiinaya Floyd wixii ku dhacay Maraykanka loogu geystayoo cadaalad bay u weydiinayeen dowladda Maraykanka iyo sinaanta dadka waa ay muujinayeen. Haddaba Liverpool baa ciyaar shalay ku ciyaartay gagadooda Anfield, iyagoo min 11 iyo 11 iska hor yimaadeen. Liverpool 11 iyo 11 bay u kala baxeen. Maxamed Saalax waxaa la yidhi Maxamed Imaan islama jiraysaan baa la yidhi. Maaragta berigii aan yani xarfaanta oy garoonka saaxiib, yani markaan salaxyada ku ciyaari jirnay ama markaan ku ciyaari jirnay, maxaa la yidhahdaa, luuqa ku ciyaari jirnay, xarfaanta waa la kala ilaali jirnay, isla jiraan. Waxaa la dhihi jiray maya, labadiina laacib aad isku martaan dadkaad wareerinaysaane, kala mara. Sidaas baa la dhihi jiray. Maxamed Saalax Imaani way kala mareenoo waxaa lagu kala ciyaarayay fanaanada homeka iyo awayga. Awayga waxaa ku ciyaarayay Maxamed Saalax iyo homekana waxaa ku ciyaaraya Mane. Haddaba Naby Keita iyo Sadio Mane ayaa laba gool dhaliyay oo Liverpool homeka ayaa garaacday Liverpool awayga ah. Yaa Allah, maxay ahayd ciyaar khatar badan ho wariyaha ninka la yiraahdo Mane intuu gool haya Adrian qabsad, intuu wareystay micnaha loo gambiyey, la khaliifay ayaa gool laga dhaliyay. Madaxna waxaa ugu daray markii dambe ciyaartooga lagu magacaabo Naby Keita. Waa laga badiyey raggii ahaa James Milner iyo maxaa la yidhahday Lovren iyo ninkii ahaa Gomez iyo ya waxaa dhan meel baa la saaray. Kolley waxaa meel saaray ninkii ahaa ninka la yidhahdo Mane iyo kooxdiisa meel saaray. Oo Mane marka gool hayo intuu khaliifi uu ka dhaliyay gool. Waliba waxaa kasoo horjeeday dhanka kale, waxaa kasoo horjeeday ciyaartooga Maxamed Salah baan isaguna arkayo isku day inuu gool haye Alisson Becker uu waraysto uu maro, laakiin Alisson waa ka diidayo. Marka Liverpool dhexdeedu way ciyaareen oo laba Liverpool baa isku dhacdayo. Hadda markay waxay doonayaan markay soo laabtaan inay laba guul gaaraan si ay Champions u noqdaan. Marka Liverpool waa kaa ciyaartoygooda iyagii baa isku leysanayo. Mane waxaa leeyahay ardabaaldeg jeclaa, xataa tababarka ku dabaaldegayaa baa leeyahayo. Marka Liverpool dhexdeedu baa kala baxayo, Salah iyo meel baa la saaray. Muxuu waa dareemaysaa Mane wuxuu ku tooran yahay Mane iska jeer Mane ninka Liverpool jiida weeyaa, inkastuu Salah laacib yahay wad wada saalaxaysaan, laakiin Mane maad ogeyn wax uu qaban karo. Waa ka goolay la wareystay waa laga dhaliyay. Beelo Maxamed Saalax ayaa buray wareer Saalax waan garaacnay buu yidhi. Marka ogow, marka Liverpoolna waxay iyanu la arkayay inay shalay jilbaha dhulka wada dhigteen iyagoo kasoo horjeeday wixii ka dhacay Mareykanka. Marka waxay intaa ahaayeen khalalaasaha ka socda Mareykanka ee ninka madow dilka loogu geystay. Icardi waxa uu ugu dambeyntii noqonay ciyaartooy Paris Germany kadib markii maalmoodii laga saxiixay. Sababta ciyaartooyda looga saxiixay waxay baa la leeyahay in uu ciyaartooygu ku soo baxay ka garab ciyaaridda saddexda kale, labada kale Neymar iyo Mbappe, maadaama ay sanad ciyaareedkan ciyaartooyga kan Icardi uu dhaliyay goolal badan oo 20 goola, caawiyeyna 12 gool. Yaa goolal 20 ah ayuu xilli ciyaareedkan ciyaartooygan u dhaliyo. Marka Icardi ugu dambeyntii inuu kusoo labadaas nin kusoo baxay oo saddexdooda marka weerarka ciyaarayaan khatar badnaanta la dareemay darteed waxay baa leeyahay sababtii looga saxay heshiiska. Laakiin ninkan waayihiisa kubadda cagtu waxaa harayn doona wixii ku dhacay, wixii ku sameeyay saaxiibkiisii, saaxiibadiis uu ka xoogay. Yaa gabadhan hadduu qabo wakiilka u ah nin saaxiibkiisa oo Maxi Lopez la dhihi jiray baa qabi jiray, saaxiib uu ahaa, gurigu ugu soo booqan jiray. Kadib gabadhii macal xaaskii macalimihiisuu kala wareegay. Yaa Maradona wuxuu ku tilmaamaa ninkan Icardi inuu yahay qaacin buu ku tilmaamayo, sababtoo saaxiibkiis buu khiyaanayo, gabadhan gacalisadii ka xoogay. Marka ugu dambeyntii hadda waxuu noqday nin Paris Germanyga sanadkan inta ka dhiman, yani sanad xilciyaareedada soo aadanba u ciyaara. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta Premier League. Waxaa la leeyahay ugu dambeyntii Liverpool war farxad badan bay helaysaayo. Premier League waxaa la filayaa in keliya afar ciyaarood keliya lagu ciyaari doono garoomada loo qorsheeyay Premier League lagu ciyaaray gaarka ah, laakiin waxay u badan tahay inta kale garoomada kale lagu ciyaari doono. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool waxay horyaalkeeda ku qaadi doontaa gagada Anfield oo ay aad u doondoonaysay. Marka reer Liverpool.
Aad buu ugu faraxsan yahay. Waxaa leeyahay marka hore waxaa la islahayay ciyaaraha garoomo gaar baa lagu wada ciyaaray, laakiin hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in afar ciyaar keliya lagu ciyaarayo garoomo gaar, laakiin kulamada kale dib loogu celin doono guryahooda Anfield. Markaa Liverpool aad buu ugu faraxsan tahay inay markaa ku dabaaldegi doonaan. Julian Nagelsmann oo ah tababaraha RB Leipzig wuxuu qirtay guuldaro ku aadan in markaan yacni uu celin karin ninka la yidhahdo Timo Werner oo ay doondoonayaan Chelsea, Liverpool iyo Manchester United. Ciyaartoygu ayaa shalay gool u dhaliyay kooxdiisa yaa, waxaanu xilli ciyaareedkan u dhaliyay tartamadoo dhan 31 gool. Nagelsmann wuxuu shalay u muuqday inuu ciyaartoygu ku qanci kari waayo inuu sii joogo kooxda, waxaanu qirtay guuldaro uu isagoo dhahayay shalay la arkayay: "Wax cusub oo aan idin dhaho ya oo aan ku fikiro anigu ma hayo, wax kaloo aan idin dhaha ma hayo." Yani waxaa leeyahay guuldaro buu qaatay Nagelsmann oo ah inaanu ciyaartoyga celin karin sanadkan, ku qancin karin halkan. Raheem Sterling dalab waxa ugu imaan doonaa baa leeyahay kooxda Manchester United haddii City laga ganaaxo ciyaaraha Champions League. City dacwadeedu waxay jirtaa maxkamadda sare sportigu ee CAS. Haddii City laga qaadi waayo ganaaxa Champions League, ciyaartoy badan ayaa ka tegi doona Man City, waxaa ku jiri doona leeyahay Raheem Sterling. Haddaba warar ayaa sheegaya United inay dalab u dirsan doonto Raheem Sterling oo ay la wareegi doonto haddii City ay weyso qorshaha Champions League ay ugu soo laabanayso xagaga dambe. Marka kolley City ciyaartoy weyn baa ka tegi doona haddii Champions League ay weyso xagaga soo socda. Marka warar baa waxay leeyihiin United waxay aadi doontaa la wareegidda ciyaartoyga Ingiriiska haddii uu sanadka dambe available noqdo, yacni ciyaartoy la iibsan karo uu noqdo, oo ciyaartooygu maadaama uu doonayo kooxdii markaa isaga baxo. Marka Manchester waxay isku dayi doontaa baa leeyahay qaadashada ninkan haddii City laga qaado, laga ganaaxo ciyaaraha Champions League. Serie A waxaa la sheegayaa keliya maalmo yar baa la nasan doonaa ciyaaraha Serie A-ga 20-ka July soo laabanaya. Waxaa la sheegayaa in la soo gabagabayn doono ciyaaraha Talyaaniga sanad ciyaareedkan. Agosto 2 ayaa lasoo gabagabeynaya ciyaaraha Talyaaniga. 20-ka Juun bay bilaabanayaan, Agosto 2 ay soo gabagoobayaan. Kulanka ugu adag Talyaaniga waxa uu dhici doonaa July 20 ee u dhexeeya labada kooxood Juventus iyo Lazio, waana kulanka Serie A go'aamin doona. 20-ka July buu dhici doonaa baa leeyahay. Ogowna Serie A toddobaadkiiba laba mar baa la ciyaari doonaa, Sabtida, Axadda, Isniinta. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa Talaadada iyo Khamiista baa leeyahay iyo Arbacadaba. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Liverpool waxaa la sheegay in ay fasaxday ciyaartooygeedu Harry Wilson inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Bournemouth oo amaahda ugu ciyaarayo. Kadib amahdiis markay dhamaatay waxay yidhahdeen sii joog halkaaga. Sidoo kale Ryan Brewster ayay u sheegeen inuu iska sii joogo kooxda Swansea City. Labada ciyaartooy waxay kula taliyeen iska sii joogaan kooxdooda, amahda u sii kordhiyeen. Ronaldo waxaa la sheegay inuu ku dhawaaday AC Milan markuu ka tagay Real Madrid. Intaanu ku biirin Juve wuxuu ku dhawaaday baa inuu ku biro AC Milan, sidaa waxaa sheegay directorka kooxda AC Milan. Laakiin heshiiskaas mar dambe waxaa hoos yacni ka laabtay baa leeyahay madaxdii Milan ee indhayarta ahaa ee qolyihii Leon Yong Hong ayaa ka laabtay baa leeyahay, oo iyagoo dhaqaala dara dareemay baa leeyahay. Heshiiska sidaa buu ku burbur baa leeyahay, laakiin waxaan dareenay buu leeyahay inuu xiran doono isagu Ronaldo fanaanada madowga iyo gaduudka ee AC Milan. Balse wax walba mar kale dhameeyey ayay ka laabteen buri qolyaha Shiineeska Milan iska leh in ay ninkan u gataan sababo dhaqaale darteed. Marka Ronaldo wuxuu ku dhawaaday baa leeyahay inuu xirto fanaanada AC Milan. Waryaha cimaamad bay ahaan leyd ka war odagu halkaa tagi lahaa ka war. Milan ili waa meel iyadoo ay soo mareen laacibiin waaweyn, balse Juventus baa ka faa'iidaystay markii dambe oo ay Milan qaadan kari weysay. Laakiin waxaa leeyahay intaanu Juventus ku biirin Milan buu ku dhawaaday heshiiska xataa dhawaa, laakiin madaxdiiba ay ka laabteen heshiiska ka. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan cayaaraha iyana waxaa maanta ka mid noqon doona cayaartooyga kooxda kubadda cagta. Waxaa cayaartooyga Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la isdhaafsan doonaa xilli ciyaareedkan. Juve ayaa usoo bandhigtay Chelsea cayaartooyga Federico Bernardeschi. Sidoo kale Jorginho ayaa mari doona dhanka iyo kooxda Maurizio Sarri ee Juventus. Heshiiska ayaa isdhici doona oo Maurizio Sarri wuxuu doonaya inuu la kulmo mar kale wiilkiisii Jorginho. Sidaas daraadeed Juve waxay diyaar u tahay baa leeyahay Chelsea ay siiso ninka Talyaanigu qatarta ay garabka ka ciyaaray ee Federico Bernardeschi. Marka Juve iyo Chelsea heshiiska bay isdhaafsanayaan baa lagu leeyahay labada ciyaartoy. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta, 81 maalmood kadib La Ligu kooxu waxay kusoo laabteen Madrid iyo Barcelona. Labada koox ee weyn waxay kusoo laabteen tababarkooda buuxa ee joogtada ah, iyadoo La Ligu ay ka harsatay 9 maalmood oo qura ayaa hadda 81 maalmood kadib La Ligu waxaa la arkayaa in labada kooxood ee weyn ay u tababaranayaan si buuxda. Laakiin hadda markii hore laakiin maanu dhicin baa leeyahay tan iyo 11-kii Maarso maanu dhicin baa leeyahay labada qoliyo inay si buuxda u tababartaan ciyaartoygoodu, balse hadda oo si gooni gooni baa loo tababaranayo. Hadda si buuxda bay labada dhinacba tababarka kusoo laabteen baa leeyahay, iyadoo sanadkan labada kooxood ay aada isugu hayaan. Waxaa jira ugu miisan ciyaaraha maanta, Arsenal waxaa loo sheegay kooxaha kale doondoonaya haddii ay doonayaan ciyaartooyga Victor Osimhen oo ah ninka dhaliya xilli ciyaareedkan 18 gool horyaalka Faransiiska. Haddii koox ay doonayso oo Arsenal ku jirto inay dhiibi karto lacagta ku aadan lacagihii Pepe oo kale oo 72 milyan ah. Arsenal 72 milyan hore ugu khasaartay oo Pepe ay kusoo gateen, 72 kale baa leeyahay in lagu doonayo ciyaartooyga Victor Osimhen. Haddaba waxaa hadlay madaxweynaha kooxdaasu, waxaana uu sheegay in dalabaad kala duwan ay ka heleen Ingiriiska iyo Isbaanarka oo ciyaartooyga Osimhen ay doonayaan. Marka waxay leeyihin lacagtii Pepe oo kale ayaanu doonaynaa. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta, Pogba wuxuu dib ugu laabanayaa Faransiiska. Ciyaartooygu dalab wuxuu kaga imaanaya kooxda Paris Germany Oo diyaar u ah inay kula tartanto labada kooxood ee weyn ee kala ah Real Madrid, Juventus, saxiixa ciyaartoogan 89-ka milyan ku qiimeysan. Marka Pogba waxaa weerarku ay sheegayaan xataa inuu diyaar u yahay in wadankiisa dib ugu laabto, Paris ba uu ciyaaro. Hadda Paris baa isku dayeysaba leeyahay in tartankan ay ku garaacaan labada kooxood ee weyn. Weli waxaa jira ugu miisan ciyaaraha Real waxaa la sheegay inay iska diiday qorshe ay kula wareegi kartay, fursad ay kula wareegi kartay ciyaartooga William oo sanadkan free lagu helayo. Haddaba kooxdu waa diiday baa leeyahay ciyaartooyga kan kadib maadaama uu dalbanayo heshiis 3 sano ah. Real Madrid waxay leedahay, war ma adigoo 31 sano jir baad 3 sano heshiiska aan kaa saxiixaynaa? Madrid sharcigeeda sidaa ma ahan. Marka waxay leedahay, yacni Madrid way iska diiday baa leeyahay ninkan free inay ku qaataan xilli ciyaareedkan, maadaama uu doonayo heshiis 3 sano ah. Zidane wuu jeclaa ninka kan, laakiin maadaama isagu 3 sano uu doonayo, Madrid way iska dhaaftay baa leeyahay qaadashada ciyaartooyga kan weyn. Inter Milan waxaa leeyahay ma celin kartid baa leeyahay Lautaro Martinez haddii isagu uu go'aansado inuu Barca ku biiro baa leeyahay. Sidaa waxaa qaba madaxweynihii hore kooxda Inter Milan, Massimo Moratti. Wuxuu leeyahay marna ma celin kartaan buu leeyahay isagoo hadduu go'aansado inuu baxo. Marka Lautaro sanadkan waxaa loo badinayaa inuu Barca ku biiri doono. Marka madaxweynaha Inter hore wuxuu arkayaa ciyaartooy mar hadduu go'aansado inuu baxo waa uu baxayaa buu leeyahay. Real Madridna waxaa la sheegaya inaysan ku ciyaari doonin Santiago Bernabeu marka dib loogu soo laabto 11-ka Jun ciyaaraha La Liga. Real Madrid waxay ku ciyaari doontaa baa la leeyahay garoonkeeda yar ee tababarka ee Alfredo Di Stefano Stadium bay ku ciyaari doontaayo, oo ay dhalinyaradu yaryarka Madrid yaryar ay ku ciyaaraan. Paris baana xaqiijimida tahay. Marka Madrid garoonkeedii weynaa kuma ciyaaraysa inta ka dhiman xilli ciyaareedka, maadaama aan taageeraba ayna soo gelin, garoonkooda yar bay ku ciyaari doonaan baa leeyahay. Lucas Vazquez wuxuu leeyahay 11 final baa jiri doona buu leeyahay. Real Madridna waxay ku khasban tahay inay 11 gool meesha ka keento. 11 final baa noo harsan, waa inaan 11 gool soo haynaa buu leeyahay ciyaartooyga si Barca ugu garaacna buu leeyahay ku guuleysiga ciyaaraha league. Waliba sidoo kale wuxuu ciyaartooygu sheegay hadda inuu kusoo noqday shapekiisa ugu fiicnaa ama fit buu hadda u yahay buu ciyaaraha ciyaartooyga. Messi waxaa la sheegay inuu iska sii joogi doono Barcelona sanad kale. Haddaba Lionel Messi ayaa yacni ka tegi kara xilli ciyaareedkanba, free ugu bixi kara Barcelona, balse kabtanku ayaa Barca xusmeynaya, wuxuuna go'aansaday inuu Barca iska sii joogo ilaa sanad kale. Kadib waa la arki doonaa hadduu ka baxayo haddii heshiiska ka siixdaan. Argentinianka heshiiskiisa kooxda Barca wuxuu dhacayaa dhammaadka June 30, June 30 2021 buu dhacayaayo. Marka wararku waxay leeyihiin gaabkuba xilli ciyaareedkanba free uu Barca ugu bixi karaa, balse sanad kale uu la joogayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Catalonia ka dhisan. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta, Ighalo ayaa tababarkiisa ugu horreeyay maanta ku laabanaya isagoo ciyaartooy Manchester, kadib markii shalay heshiis rasmi laga siixayo, yacni rasmi micnuhu amaahda loo kordhiyey ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, gaar ahaan ilaa iyo January 2021. Balse ciyaartooyga aad buu ugu faraxsan yahay, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu mushaaraadka badan dunida uu ka mid yahay, maadaama heshiiska Shanghai uu saxiix uu ka dhigayo kuwa ugu dhaqaalaha badan ciyaartooy dunida uu ka dhigayo. Marka Ighalo hadda amahdiisa Manchester waa la kordhiyey ilaa inta ka dhiman, wuxuu la joogayaa Manchester United ilaa iyo January buu kow buu la joogi doonaa sanadka 2021. Marka ciyaartooygu maanta isagoo ciyaartooy Manchester ah walwalkiina ka dhamaaday uu la joogi doono kooxdu jecel yahay ayuu maanta tababar ku laabtay. Oo ciyaarihii waa dhagaytaa maanta, nabadgelyo.